Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey safar shaqo oo ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuuna sheegay wasiirka maaliyadda in magaalada Nairobi oo kula kulmay xubno ka socday hay'adda lacagta adduunka ee iyo khubaro ka socotay dalka Ingiriiska.
Inaan heshiis kula jiray hay'adda lacagta ee adduunka IMF-ka la yidhaahdo ayaan heshiis kula jiray, heshiiskaasoo ah geedi socod loo baahan yahay markaan meel ka gaadhno in deymaha faraha badan le laynagu leeyahay laynaga daayo ama habkii laynooga dayn lahaa falowgeeda la qabto. Waxaa markaa loo baahan yahay sidii tii hore aan uga shaqaynayno inaan tanna uga shaqayn. Taasi waa mid weeye. Arrinta labaad aan filayna waxa weeye in lacagaha lacaga laynoo furo oo dalkan lacag soo gasho.
Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in uu soo saxiixay heshiis ku saabsan sidii dalka lacaga loo soo gelin lahaa.
Maanta waxaan calool adayg u weydiisan karaynaa adduunyada inay dalka lacag soo geliyaan, leanna waxa sheegnaan haynaa. Taa waxaa inoo weliyaa markaa waxa weeye inay iyaguna lacagaha inoo furaan, inay dalka maalgeliyaan, in lacago wax lagu sameeyo inay inoo furaan. Innagana waxaa layna leeyahay waxa weeyaan cashuurihiina ururiya, isku fillaada, dadka mushaarada aad siinaysaan mushaarada idinku iska soo gura. Haddaan aragna idinkoo sidaa maanta aad u socotaan u socda, annaguna waxyaalihii kale, dhismihii waddooyinka, dhismihii iskuullada, dhismihii cusbitaalada, yaa waxaasna annaguna idinla samaynaynaa baan yaa soo kala saxanay.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa kale uu sheegay waxyaabihii laga doonayay dowladda inay si fiican ay u fulisay, wixii hadda ka dambeeyana ay jiri doonaan deeqo kala duwan oo ay ballan qaaday hay'adda lacagta adduunka, maadaama wax walba lagu qabtay sidii loogu talagalay.
Sheekada ugu wanaagsan waxa weeyaan inaan ka soo baxnay in waxyaalihii la doonayay inaan fulino aan dhammaantoodba si fiican fulinay. Shir jaraa'id ayay qaban doonaan qolada hay'adda IMF la yidhaahdaa Washington markay tagaan, saakay noqonayeen berri markay tagaan shir jaraa'id bay qaban berri ama saan dambe iyagaa sheegi doona. Press release-na way samaynayaan oo annagu daraafkiisii aan hayno. Waxaa marka aan aad ugu faraxsannahay dadaalka faraha badan leh ee dowladdani soo gashay ee aan loo kala hadhin.
Dhinaca kale, xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka doodaya miisaaniyad ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee ku aadan sanadda 2018-ka. Miisaaniyadani ayaa ka badan tii sanadka 2017-ka, inkastoo xubnaha baarlamaanka qaarkood ay dhaliilo badan ay ka muujinayeen miisaaniyaddan. Axmed Xasan Colaad, VOA, Muqdisho.